Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan habeenkan caawa aan ku soo qaadan doono war deg deg ah oo ku saabsan in shirkadda lagu magacaabo Qatar Airways ay ku qasabtay dad Soomaaliyeed in ay viisa la'aan aysan tegi karin dhulweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ilaa maanta waxaan isku dayeynay in ay ka dambeeyaan safaaradda waddankan Britain iyo in ay tahay arrin suuqeyd oo markaasi bulshada qaarkood ay markaasi suuqa ay soo geliyeen. Waxaan halkan waraysi aan doonayaa in aan la yeesho gabar Soomaaliyeed oo xaaladani la kulantay, isla markaasina sheeganaysa in ay tikidho ay u go'san yihiin, isla markaasina ay ka iibsadeen diyaaradda lagu magacaabo Qatar Airways una socota magaalada Muqdisho. Waxaa ii soo wargelisay in gabar ka mid ah gabdho Soomaaliyeed ay diyaaraddaasi ay diideen inay qaadaan ilaama in ay haystaan viisaha ay markaasi ay kaga degi lahaayeen garoonka weyn ee Aadan Cadde oo ku yaala magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Arrintan qaybta dambe ayaan idinkala hadli doonaa oo aan nasiib u yeeshay in aan la hadlo madaxda sare qaar ka mid ah safaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Laakiinse ka hor qadka taleefonka ayaa waxaan doonayaa in aan waraysi la yeesho hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Deeqa Maxamuud, oo runtii aad i aad kaga walwalsan safarkeeda haatan ay doonayso in ay booqasho ay ku tagto, carruurteedana ay u waddo Muqdisho, Soomaaliya. Hadday dhacdo in viisooyinka lacag la iska rabo, meeqaa ayaa la iska doonayaa qofka hadduu doonayo inuu dhulweynaha Soomaaliya uu tago? Deeqa ayaan weydiin doonaa. Qadka taleefonka ayaan rabaa in aan markaasi aan ka waco. Waxa ay la kulantay ayaan doonayaa in aan Deeqo aan markaasi weydiiyo. I hope. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqa Maxamed, ku soo dhowow barnaamij gaar ah habeenkan caawa ugu talagalnay viisooyinka la sheegayo haddii aad doonayso in dhulkii hooyo aad tagto. Arrintani, Deeqa, maxaad nooga haysaa, walaal?
Horta arrintan wax badanaan iiga haya, walwalba badan bay igu abuurtay.
Gartay.
Last 3 days walwal ay igu abuurtay. Wadankii aan aadayo, ani ilmahayga ayaa rabno inaan baxno, summerka aadno. Marka waxaa maqlay in markii la baxaayo ogolaasho Soomaaliya ilmaha, ani ma aha, ilmaha inta ku dhashay waa inaa ogolaasho u sameeyaa wadankii ku tegi karaan.
Gartay.
Marka Qatar Airways websitekeeda waa galay, UK websitekeedana waa galay. Wayna ku qoran tahay. Markaa arkay ayaa waxaa la xiriiray safaaradda.
Gartay.
Safaaraddana waxay tiri, "Yes, waxa way jiraan, noona imaaw, waana kuu sameynaynaa warqad ogolaasho ah."
Adiga laguma samaynayo, waxaa loo sameynaya carruurta aad adiga dhashay oo waddankan ku dhasheen.
Sax.
Gartay.
Marka taasa aniga walwalka wax igu cusub ay noqotay.
Okay, walwalka ku haysto ma dhanka dhaqaalaha ka haystaan mise arrintaani cusub oo lagu dhawaaqay oo ah in carruurta ku dhalato waddankan Ingiriiska, maadaama ay British yihiin, in loogu baahan yahay warqadaha?
Yabo, igu soo celi su-aasha.
Walwalka ku haystaa ma carruurta maadaama ay waddankan Britain ay ku dhashteen, ay British ay yihiin, oo baasaboораdoodana ay ku qoran yihiin magaalooyinkii ay ku dhasheen oo London ama magaalooyinka kale ah, taas baa keenaysa in warqadahan caddayska loo qoro inay dhulkooda hooye aadaan?
Sax.
Marka walwalka ma dhanka dhaqaalaha mise dhanka sharciyadaad ka baqaysaa, walaal?
Maya, dhinaca sharciyada, inaa wixii ay wax sax yihiin oo wax la iiga baahan yahay inay yihiin, ma wax saxoo jira iyo mase waxaana jirin waay.
Okay, safaaradda maxay ku leeyihiin, walaal?
Safaaraddu waxay dhaheen, markaan la hadlay, waxay dhaheen, "Yes, wuu jiraa sharcigan, hadduu soo baxay, dadna waa u sameynay, way ku tageen, feedbackayna soo siiyeen. Adigana insha Allah markaan kuu sameyno feedbackaan kaa rabnaa."
Qiimaha ay markaas ay ku yidhaahdeen safaaradda waa meeqa?
Ani.
Hadda weli qiimo iima sheegin.
Gartay, laakiin suuqa maxaad ka maqashay?
Suuqa £100 inaan la bixinayo ka maqlay.
Halkii cunug in £100 la dhiibaya?
Haa.
Meeqa carruura leedaa marka aad wadataa?
Aniga shanaan wataa.
Shan carruur ah, £500 soo lacag badan maaha?
Haa.
Soo kuguma adka?
Haa, way igu adag tahay haddii inta ka bixinayo, xaggana wadanka markaan tagay haddana fiisadii lacag la iga rabo.
Sida aad la socoto, marka aad Muqdisho ka degto ama markaad Hargeysa aad ka degto, waxaan akhriyey nuqul warqad ah oo warqadihii aad iisoo qortay oo proof ah. Diyaaradda Qatar Airways waxaa ku qoran magaalooyinka dhulweynaha Soomaaliya la tagayo oo idil, hadduusan qofka uusan viisa haysanin in uusan geli karin magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay ugu horeysa Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Berbera, sidoo kale magaalada Kismaayo. Waa magaalooyinka aad ba u badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaad Muqdisho ka tagto, aad ka degto, $60 in lagaa rabo horta ma la socotaa?
Haa.
Okay, 60 oo haddana adigana aad ku jirto, afar carruurna ay ku jiraan ama shan carruur ah, sow ma adka safarkaaga, soo ma adkaanayo?
Haa.
Marka maxaa go'aan ku gaartay marka, walaal?
Maxaa go'aanka gaara? Wadankiisa already tigidki waa iibsaday oo tigidki waa haystaa. Inaana tigidkayga lose gareeya ma rabi. Inaan wadankii tagana waa rabaa. Waxaana wax sax ma yihiin.
Okay, Deeqa, teeda kaloo xigtaa, website-ka dowladda waddankan Ingiriiska waxa uu sheegayaa in lagaa doonayo haddaad u socoto, nuqulka warqadaasi waa iisoo dirta, aada umahadsan tahay. Haddii aad doonayso inaad ku travel garayso dhulweynaha Soomaaliya, including Somalia, Somaliland, if you arrive Muqdisho International Airport, waxaa lagaa doonayaa single visa oo one month ah oo $60 ah. Kaas waa kan sharciga waddankan Ingiriiska oo gov.uk ay ku qoran tahay. Haddii markaasi safaaradda waraysi aan la yeeshay, waxaa jira ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, Cabdinaasir, sorry, Cabdinaasir. Marka aan la hadlay aan ku idhi, "Cabdinaasirow walaalo, maadaama kumanaan qofood oo Soomaali ah ay ku nool yihiin qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay, safaaraddana ay ku taallo magaalada London, sow ma noqonayso in carruurtii ama dadkii Soomaaliyeed oo dhaqaaladarada ay haysato in ay dhulka ay aadi lahaayeen oo carruurta loo soo dhaqan celin lahaa ama at least reerihii lala kulmi lahaa, lacagtaana tirada badan in ay joojinayso in dhulkii loo safro?" Marka isaga wuxuu yidhi, Saalim, arrintani danjirahana waa uu maqlay oo waa la gaarsiiyey. Waxay kale oo aan la xiriirnay yidhaahdeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Arrimahaasoo idil waxa uu sheegay Cabdinaasir in waxaan aysan wax ka jirin. Deeqa, ka waran arrintaas?
Wallahi billahi, I feel sorry because Cabdinaasir ani waa la hadlay.
Gartay.
Waana la ballansanahay. Wuxuu rabay oo ani dhinacayga la iga baahnayna wuu i weydiiyey.
Gartay.
Marka meesha waxaa ka socda waa ujeedaa misleading ka socdo.
Runtii su'aalaha aniga kalama aanan gabanin. Waxaan ku iri, sow lagama yaabo in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in safaaradda ay lacagta ay dadka saarayso ay aad u badan tahay? Marka waxa uu yidhi danjiraha waxa uu la xiriiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, sidoo kale waxa uu la xiriiray dowladda Soomaaliya. Arrintan waxa uu yidhi arrin runtii jirta ma ahan, waa arrin suuqa la soo gashtay oo la doonayay in magaca safaaradda lagu dilo. Teeda kaloo xigta, waxa uu sheegay in saxaafadda miina saxaafaddeena aniga aan ka mid ahay in arrimaha noocan oo kale ah in aanan la koolkoolinin oo aan markaasi la xayeysiinin. Ka waran arrintaasi aan markaasi kala kulmay safaaradda?
Why ee Qatar Airways ama Turkish Airways ama UK a loo geliyey? Dee waxaan waraqadaha proofka in laga rabo website ay ku jiraan. Waxaanay aan dariiq ka soo qaata maaha, waa wax jiro. Waayo marka loo qarina haddii wax jiro ay sax ay yihiin?
Wuxuu yidhi waxaa jira wakhti yaraa oo xilligii boqorka waddankan Ingiriiska la caleema saarayay, shuruuc badan oo soo baxday ayaa jirtuu yidhi, oo laakiinse haatan maadaama ay dhammaata la drop gareeyey. Marka waxaa laga yaabaa marka warqadaha noocaasa la qoraayey, ayuu yidhi, Waddamada caalamkoo idil ayaa ay wada saameynayeen. Marka waxa uu yidhi wax sidaas u saamaysa maaha. Number two, waxaa kaloo ii sheegay carruurta ku dhalata waddankan Ingiriiska oo Britishka ah ama carruurta ku dhalata qaaradda Yurub ayaa arrintani laga yaabaa in ay saamayso. Means ilaa ay hadalka haatan ma wada cadda oo wax go'aan oo sidaasi safaaraddana ma aysan ka gaarin Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, laakiin qoraalka safaaradda waxa ay leedahay in qofka dhulka Soomaaliya, ani dhulka Soomaaliya markaan leeyahay, iyaga habka ay warqadda u qoreen dhulweynaha Soomaaliya ayaa ku qoran. Means xitaa Somaliland, Soomaaliya, whatever uu qofka ka yimaado, isagoonan carruurta ku dhalatay waddankani Britain aysan warqadahaasi ama viisooyinkooda halka san aanan wadanin, in aysan diyaaradooda aysan raaci karin. Waa Qatar Airways iyo diyaaradda labaadaan weli aanan xasuusanin, laakiinse waa hubaa Qatar Airways, Deeqa. Marka siday, maxaa kuu qorshe ah oo aad haatan samayn karta?
Hadda ani guarantee siinaayo ani ilmahayga summerka markaan baxeyno in diyaaraddaas aanan waxna nala weydiinayn ee ilmahayga ay iraaci karaan.
Hadday dhacdo in diyaaraddaasi ay go'aankaasi iyaga ay leeyihiin, maad bedelatid oo aad ku bedelatid Ethiopian Airlines?
Maya, marka aniga la hadlay wiilka safaaradda Cabdinaasir la hadlay, wuxuu yidhi ini diyaarad oo UK Muqdisho imaanayso waa inay martaa sharcigaas.
Means waxaa dhaqangalaya sharci ah qofka hadduu xataa hadduu Soomaaliya af Soomaaliya uu ku hadla, laakiinse dhalashada aad haysato ay tahay European, waxaa tahay qof ajnabi ah oo dhulkaasi booqasho ku tagaya, saas soo maha? Daad micnaheedu waxa weeye waxa ay dantana qasbi doontaa in baasabooro Soomaali aan qaadano, means dual passport, sida ay Bakistaanta oo kale u qabaan.
Sax, saasay u socotaa.
Marka safarkaaga hadda maxaa kuu qorshaa? Ma 500 aad dhiibanaysaa oo aad ku safri doonto, mise wax baa iska kaa bedelaya oo safaaradda haddaad tagto waa la gorgortami doontaa, Deeqa?
Wallaahi markaan safaaradda tago go'aanka iyo discountiga isiiyaanay ku xiran tahay. Haddii aanan layga rabina waaba nimco oo waan baxayaa. Haddii lay dhaho ilaa warqadii inaad samaysatay waayane, dee hooyo duruuf haysataa ahay, because inta in layga qaado xaggana layga qaado ma awoodo, awoodeedii ma lihi. Laakiin maxaa sameynaa? Already ticket wuu ii go'an yahay.
Deeqo, maxaad ka codsan lahayd safaaradda Soomaaliya? Sidoo kale qeeladhaantan waxay gaari doontaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maxaad ka codsan lahayd maadaama gabar Soomaaliyeed
In la joojiyo dee, ummadda ma awoodaan in xaggana wax lagu bixiyo, intana wax lagu bixiyo.
Hawlaan.
Ma la awoodo abu.
Marka waxaa ku kheyr badan in haddii halkan lagaaga qaado aadan Muqdisho aadan ka dhiibin, soo ma?
Haa.
At least hal dhinacun ha kuu noqoto.
Haddii fiisada inta safaaradda ee isiiso oo xagga waddankeyga ku galo, alxamdulilah.
Deeqaan kula kaftame. Marka haatan waxaad moodaa inaan ajnabi iska nahay. Marka Soomaali manihi umalaynaya haddii sidaas ay dhacdo.
Waa ujeedaabe.
Ya cararka wuu noogu soo daraan umalaynaya.
Wallahi caraf waa noogu soo daray. Maxaa sameynaa? Ilaahay waddankeena nabad Allah nooga dhigo.
Walla war baa jira. Deeqa Baxmed, horta aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Arrintan ma aha arrin aan sidaan aan kaga hari doonno. Hadduu Eeba raalli ka noqdo, qolooyinka safaaradda waxay iga codsadeen inaan mar booqdo London. Waa iska ballaarantoo layskuma tago inta badan, waa la socotaa, laakiin arrintan aad bay muhiim u tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay muhiim u tahay. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ayaa la doonayaa in booqasho lagu tago iskuulka maadaama la xiraya. Deeqa, wixii soo kordha kolley waa iska warhaynayna hadduu Eeba raalli ka noqdo. Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan abu.
Daawadayaal, koley war ha idiin galo, war ha idiin galo. Waad u jeedaan, safaaradda Soomaaliya waan la hadlay maanta. Safaaraddu waxa ay sheegeen in arrintaani 100-ka pound ay inanta runtii lagu yiri in aysan wax aysan ka jirin, laakiin waxa uu sheegay in qorshooyin noocaani ah laga yaabo inay dhacaan. Arrimaha noocaani marka ay dhacaan, waddamada qaarkood ee sida Bakistaanta aan waddankan ku noolnahay waxa ay qabaan waxa la yidhaahdo dual passport, means dhalashada baasaboorka dhulka aad ka soo jeedo iyo baasaboorka waddanka aad ku nooshahay, haddaad British tahay iyo haddaad Yurubta kale ka timaado. Haddii aad maanta haysato marka British passport iyo Somali passport, Safaarad fiisa lagaama rabo ood baxad waddankan kaga duulaysaa adigoo isku lifaaqaya Britishkaaga iyo kii Soomaalinimada ayaad Soomaaliya ku tagi kartaan adigoo markaasi lacag laga qaadaynin. Laakiin Soomaalida inta badan ma qabaan in ay laba baasaboor ay samaystaan. Teeda kale, waa arrin runtii aad u calool xumo badan annagoo xaaladda nolosha ku jirna oo aan doonayno inaan carruurteenna dhulka hooye aan geyno, inay carruurteenna dhaqanka iyo wanaagga ay soo bartaan. At least inta lagu jirayo waa hal bilood oo iskuullada waddankan Ingiriiska ay xiran yihiin. Tikidkii ayaa qofka waxa uu gaaraya ilaa iyo 900 oo pound inaad ku gaarto magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Haddii markaasi lagu yidhaahdo viisihii waddanka aad u socoto waxaa lagaa qaadayaa 100 pound, waa lacag aad u badan. Runtii waxaa calool xumo ah, haddaan haatan booqasho aan rabo inaan ku tago magaalada Dooxa, shilin laygama rabo. Haddaan booqasho rabo inaan ku tago Qatar, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, qofka viisaha airportka ayuu ka qaadanaya isagoo free ah. Sidee ayay markaasi safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, ay u sii xayiri karaan xaaladda guracan oo ay ku nool yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha? Kuma degdegayo, laakiin waxaad mooddaa arrintan inay tahay arrin xanuunkeeda ay leedahay. Hooyooyin badan oo dadaal badnaa jeclaystayna inay carruurtooda waalidkii dhalay ay soo tusaan in aysan u suurtageli doonin haddii ay arrintaani ay rumowdo. Xaaladdu sidaa ayay u sii adkaan doontaa. Qofkii doonaya inuu Soomaaliya aado, siiba carruurta, ayaa la leeyahay waxaa laga doonayaa inay viisa qaataan, viisahaasi oo 30 maalmood ah. 30 maalmood wixii ka badanna waa in aad ka kordhisataa magaalada aad joogto ee aad markaasi booqashada aad ku tagto. Waa Soomaaliya. Af Soomaali aad ku hadashaa, aad ku gabaydaa, aad ku heystaa. Dee sheekada dhammaa, British baa tahay, viisa baa lagaa doonayaa haddaad doonayso in aad booqato dhulkii hooyo. Warkii war soo dhaaf, warkiiba war soo dhaaf. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Intaas ka badan arrintan kama hadli karo, walow safaaradda ay sheegtay arrintan ilaa ay haatan in aysan ahayn arrin dhaqangala. Deeqana waxay leedahay, waxaa laygu yiri waa inaad warqadihii proofka carruurtaada keensataa, 100 pound halkii carruurna ayaa lagaa doonayaa. Iyada ma aha, waayo iyada waa hooyo, baasaboorkeeda Britishka waxaa ku qoran magaalada ay ku dhalatay. Inta badan dadka waxaa ugu qoran Muqdisho, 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 Muqdisho dadka ugu wada qoran. Marka proofka in aad tahay qof Soomaaliyeed, iyadana proofteeda waa lagaa doonaya. Haddii carruurtaada British yihiinna, warqadaasi ogolaanshaha viisaha ayaad safaaradda ka qaadanaysaa meeshaad u socotaba, because shirkadda Qatar Airways waxa ay sheegtay wherever dhulweynaha Soomaaliya ee diyaaradooda land garaynayso waxaa laga rabaa in ay warqad ka qaataan safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada London ee waddankan Britain. Insha Allah wixii wararkan kusoo kordha xanuunka badan waa idiin soo gudbin doonaa. Yaa awooda? Todoba todoba carruur baan leenahay, ma cunug kastaan 100 ka dhiibi karnaa oo 700 oo pound keliya visa 30 days ah ay ku dheer yihiin ummad baahan oo aad markaas u socoto?